الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku guda jirnay casharaantii aan ku qaadanaynay higaada luqada Carabiga, gaar ahaan waxaanu ku jirnay alxuruuf asaakina, xuruufta reeban ayaynu ku guda jirnay. Waxaan hore soo qaadanay xarafka keliya waxa weeyaan reeban iyo sida loogu dhawaaqayo, iyo isagoo weliba ku dhex jira xuruuf kale oo xarakaadka wata, kordhig, hoos dhig iyo gadaal. Darsigeennana waxaynu ku qaadan doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, xarfaani saakinaan, laba xaraf oo reereeban, maca axrufin maftuuxa, oo la jira xuruuf kale oo kor dhigan, wa axrufin maksuura, iyo xuruuf kale oo hoos dhigan, wa axrufin madmuuma, iyo xuruuf kale oo gudan. Macnaa waxaan keenayaa kelmad laga helayo laba xaraf oo reeban iyo kelmadda xuruufteeda kale oo xarakooyinkii kala wata. Hadday doonaan kordhig bay wataan, hadday doonaan hoos dhig bay wataan, hadday doonaana godaal bay wataan, hadday doonaana intaba dee way sitaan. Laakiin waa in kelmadda laga helaa laba xaraf oo reeban, waa in laga helo. Waan iska gudagelayaa, yalla calaa barakat illah. Kelmadda u horreysa ayaan soo qabtay. Qaacidadii ayaan laba arrimood baraarujinaya kelmaddan u horreysa, inta kalena waan aqrin doonaa, waan la dabagalaya, waan dadejinayaa, laakiin kelmaddan ayaan qaacidadii ku yara xasuusinaya. Qaacidadii waxay ahayd: kow, garo xarafkii xarakada wato, xarafka iyo xarakada wato yadda hadduu reeban yahayba intaa garo. Kadibna waxaad isku reebtaa xarafka iyo waxa weeyaan xarafka xarakada wata iyo ka reeban hal mar ayaa dhawaqoogu noqonaya, isku reeb. Kuwa kale aan reebanayna, xaraf reeban yani hanu ka dambayna, mid walba goonidiisa xarakadiisa ku akhri. Hadda kelmaddan oo kale haddaynu ku miisaano, waxa weeyaan kow waa inaad garataa inay meeshan taallo xarf liyaa oo kor dhigan, siin reeban, taa kor dhigan, siin reeban, laam hoos dhigan, miim godan. Sidaa u garo horta xarafkii xarakadiisa isla garo. Kadibna ya-dan iyo siinkan isku reeb, yes, sax wey. Taad iyo siinka kale isku reeb, tas, isku dar, yes tas, laamka hoos dhig, li, isku dar, yes tas li, miimka god, mu, isku dar, yes taslimu. Oka kuwa kale waan la dabagalaya marka. Waaya, yadiyo siinka isku reeb, yes, taadii caynka isku reeb, taa, isku dar, yes taa, ba'da hoos dhig, b, isku dar, yes taa b, daalka god, du, isku dar, yes tacbidu. Waaya, yadiyo siinka isku reeb, yes, taadiyo daalka isku reeb, tad, isku dar, yes tad, kaafka hoos dhig, ki, isku dar, yastadki, raada god, ru, isku dar, yastadkiru. Isku darkaa u dambeeya hadduu kugu adkaado, kolba waxaad akhriday saxdaad ku celcelinaysaa. Waxaad oranaysaa tusaalaan yes yes yes, taadiyo daalka isku reebaysa, tad, yastad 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 yastad, iska celcelinaysaa. Kaafka hoos dhig, ki, yastadki yastadki yastadki, daasaad xarinaysaa. Raada god, ru, isku dar, yastadkiru. Oka dhag baad ka siinaysaa niyow. Insha Allahu ku celcelintaana ku qadi maysido haddii ay niyadaada ku jirto ikhlaaska. Waan la ilaaliya culimo, inaad Ilaahay tabaaraka watacaala diinkiisa ku barato, naftaada jahliga ka kor qaado, ummaddana aad diinka sii barto, ajir baad ka helaysaa intaad ku celcelinayso. Waaya, yes tan yes tan, fada hoos fi, isku dar, yastanfi, rada gud, ru, isku dar, yastanfiru, nuunka siinka isku reeb, nas, tadiya laamka isku reeb, tal, isku dar, nastal, hada hoos dhig, hi, isku dar, nastalhi, miimka gud, mu, isku dar, nastalhimu, nuunka iyo siinka isku reeb, nas, taadiya qeynka isku reeb, tag, isku dar, nastag, fada hoos dhig, fi, isku dar, nastagfi, rada gud, ru, nastakfiru. Okay, macallimiinta waxaan ku baraarujinaa laba arrimood. Kow, qaabkan hadda aan u akhrinayo ardayga marka hore u caawiya oo dhe adigu nuunka iyo siinka isku reeb, nas, ta'diyo qeynka isku reeb, tag, isku dar, nastag, fada hoos dhig, fi, nastagfi, rada gud, ru, nastakfiru. Eeg, adu saa u caawiyo, yani xarafka noocana iyo xarafkan kale isku reeb waa inaad tiraahdo. Hadhowto lagu ka gudbi doonaa insha Allah. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ardayga yani waxa weeyaan kolba inuu isagu iskaafin karo waa inaad ilaalisaa. Inuu isagu iskaafin karo waa inaad ilaalisaa. Oo waxa weeyaan yani waxa weeyaan marka ugu horeysa adigaa odhanaya nuunkan iyo siinkan isku reeb, taadiyo qeynkan isku reeb, faadan hoos dhig, raadan gud, saasaad odhanaysa. Hadhow tolo waa inaad uga yar hadhaa oo tidhaahdaa, war waxan waa maxay? Waa nuun kor dhigan, kanna waa siin reeban, bal isku reeba daba, nas.
Waxaan waa maxay? Waa ta kor dhigan. Kan kalena waa ghayn reeban, isku reeb tag. Kan waa maxay? Waa fa hoos dhigan. Xaraf reeban ma ka dambeeya? Maya. Kelideeda hoos dhig, fi, isku soo dar, nastakfi. Ra'dan waa maxay? Waxani waa ra, maxay sidataa? Godaal. Xaraf reeban ma ka dambeeya? Maya. Kelideeda akhri, ru, isku dar. Haddaba nastakfiru. Eg qaabka haddana marka saddexaad kaba wada hadh. Maalinka saddexaad waa inaad faraha uga qaadaa oo tirahdaa, bal hadda waa yahay kelmaddan adoo akhrinayo. Waanu isagu idhahdaa waa nuun reeban oo siin uu ka dambeeyo nas, waa ta reeban oo qeyn ka dambeeyo tag, waa fa hoos dhigan fi, waa ra godan ru, kadibna isku dara. Marka dambe isaga caadi u akhrin doona. Taas waa qodob oo qofka waxa weeyaan had iyo jeer Soomaalidu cidda wax dhegtoo keliya maaha, gebigeennaba xataa hooyada ilmaha tababaraysa. Inta badan waxyaalaha lanagu canaanta waxaa ka mid ah ilmihii macal shaarka baldhanadana waa loo soo xidhaya, oo sharabaadada loo soo gelinaya, oo kabaha taxooga loo xidhaya. War maaha sidaa. Waa in la cuntada xataa hooyada afkay ugu guraysa. Waxa weeyaan berri toole isagoo idilo qof weyna ayuuna cuntadii si loo cunaba una garanay. Laakiin waddamada kale waxa la sameeya ilmaha waa lagu sii daayaayo macal cuntada yar. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo baastadii wixii oo dhan dusha iskaga wada rogaya, hadhow tolo ka kaaftoomi doona, waxba daadaadin maayo. Marka qofku inuu iskaafin karo ayaa lagu tababaraa. Waayahay, had iyo jeer maadaa daba jooga nuunka sinkas ku reeb tahaynay waa maya. Taas waa qodob. Qodob saddexaadna aan kugu daro xuruufta dhawaqooga. Adoona dee ilmihi yaraa ilma yarba iyo culuma tajwiid iyo waxa aanan u dhigaynin oo dee akhriska qoraalkiiba iminka baraya, haddana xaraf sax inuu ku dhawaaqo ilaali, oo ha odhanin hadhow iska baran doonaa nastaqfiru isagoo iskala qaaf akhriyaya. Ha ogolaanin, waa khalad, waayo wuu sii dabayaa carabkaasi, hadhow waad ku dhibtoon doonta. Jazakum Allahu khayr. Yad iyo sinka isku reeb yes, tadiyo qafka isku reeb taqo, isku dar yastaqo, bacda kordhig ba, isku dar yastaqo ba, xada god xu, isku dar yastaqbaxu. Way yad iyo sinka isku reeb yes, tadiyana isku reeb tan, isku dar yastan, bacda hoos dhig bi, isku dar yastanbi, tada god tu, isku dar yastanbitu. Haye, yad iyo sinka isku reeb yes, tadiyo fada isku reeb taf, yastaf, tada hoos dhig ti, isku dar yastafti, xada god xu, yastaftixu. Waay, waan yara dedejinaysaan muuqaalku ila dheeraan, laakiin adoo iskaga ceeshan doontaa insha Allah. Waan kasii soconaya. Waxaan keenayaa alxuruufu saakina oo sidoodii oo kale ah. Iminkana waxaan keenayaa laba xaraf oo reeban sidii oo kale oo la jira xuruuf kor dhigan iyo kuwa hoos dhigan iyo kuwa gudan, laakiin markay dhoweyd hal kelmadoo keliya ayaa labada xaraf ee reeban laga helay. Iminkana waxaan keenayaa jumlad labadii xaraf oo reeban laga helay, jumlad laba kelmadood ka kooban ayaa waxaan keenayaa. Xarafka hore waxaan doonayaa kelmadda hore xaraf reeban baa ku jira, kelmadda labaadna xaraf reeban baa ku jira. Waa jumlad laba kelmadood ka kooban. Sidan oo kale soo fiiri, waa kan. Kelmaddana hal xaraf oo reeban baa ku jira, waa kan. Kelmaddana xaraf oo reeban baa ku jira, waa kan. Waa labadaa kelmadood. Haddaba ma odhan doono iminka hamziya xa isku reeb ax, miim kordhig ma, axma, daalka god du, isku dar axmadu. Sidaa ma odhan doono ee waan ku aqrinaya un qaacidada. Yani waxa weeyaan waanaad soo kortaa dee ood ila socotaa. Markaa ila soco. Hamzadii xada ayaan isku reebaya ax ma axmadu axmadu, yak tu yaktubu yaktubu, Axmadu yaktubu. Eg sidaa marka dambe dad isku soo dari kari weydo, waxaad ku shaqaynaysaa qaacidadii ahayd ku celceli waxa aad saxday. Markaad tiraa tusaalaan axma axmadu axmadu, intaa ku celceli axmadu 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 axmadu. Intaa marka maskaxda fadhiisato, tanna ku kici qaacidadii yaktu yaktubu yaktubu axmedu. Miyay kaa baxsan? Ila waad ku celcelisay axmedu yaktubu dhe marka. Tamaam. Zayna zaynabu zaynabu, taqra taqra'u taqra'u, zaynabu taqra'u. Way yara dedejinaya insha Allah. Hindu hindu, tadha tadhabu tadhabu, hindu tadhabu. Haye, xamza xamzatu xamzatu, yajli yajlisu yajlisu yajlisu, xamzatu yajlisu. Eeg jiimka waan qalqaliyay markaysa qaafka ayu la soco. Suhay suhaybu suhaybu, yafta yaftaxu yaftaxu, suhaybu yaftaxu. Oka haday yaday saas iskaga fududoo lama jiidayo. Marka kordhiga ku horeeyo naga cashirka hore kusoo qaaday hay unbaad leedahay. Sida xuruftan kaleba lasugu reebay tad la iskaga leeyahay, ax aad u leedahay unbaad hay odhanaysa halkan. Suhaybu yaftaxu. Cubay cubaydu Cubaydu, yagli, yagliqu, yagliqu, Cubaydu yagliqu. Way waa sii soconaya weliba. Waxaan ku uriya hawsha haddana waan sii badin doonaa. Fiiri, waxaan yeelayaa haddana, waxaan inoo keenaa isla sidii oo kale jumlad laba kelmadood ka kooban, kelmad kastana xaraf reeban uu ku jiro, laakiin tii hore aad moodday inay ka yar badanta. Waaya, yalca, yalcabu, yalcabu, qirdu, qirduka, qirduka, yalcabu qirduka. Waay, kelmad kalaa keenaya haddana. Tadama, tadmacu, tadmacu, caynu, caynuka, caynuka, tadmacu caynuka. Naqaba, naqbalu, naqbalu, cudra, cudraka, cudraka, naqbalu cudraka. Labada hore isku yar daraan yaan moodaya, dhib male. Yasma, yasmacu, yasmacu, nusxa, nusxaka, nusxaka, yasmacu nusxaka. Yanba, yanbaxu, yanbaxu, kalbu, kalbuka, kalbuka, yanbaxu kalbuka. Yughsa, yughsalu, yughsalu, thawbu, thawbuka, thawbuka, yughsalu thawbuka. Waa wowgii oo kordhi ka horreeya markaysa, hoos dhig kama hormari jirin. Godaal hadduu ka hormarna waa la jiidaya, thuu bay noqonaysa, laakiin hadda kordhig baa ka horreeya, thaw wey. Tamaam. Waa sidan xurufta kale lasugu reebayo, sidan kal adu leedahay iyo naqo, saasoo kale ma thaw u leedahay iyadan. Way yanbu, yanbutu, yanbutu, zarcu, zarcuka, zarcuka, yanbutu zarcuka. Tasca, tascadu, tascadu, bintu, bintuka, bintuka, tascadu bintuka. Yasma, yasmanu, yasmanu, kabashu, kabashuka, kabashuka, yasmanu kabashuka. Yasqu, yasqutu, yasqutu, dalwu, dalwuka, dalwuka, yasqutu dalwuka. Yakthu, yakthuru, yakthuru, khayru, khayruka, khayruka, yakthuru khayruka. Yanfa, yanfacu, yanfacu, cilmu, cilmuka, cilmuka, yanfacu cilmuka. Waan yara dedejiyey, waxaan uga dan lahay inaan kelimaad badan ku siiyo, muuqaalkuna aanu ila dheeraanin. Marka waa inaan qaacidadii aan dee mar kasta aanan dul taagnaanin, aan akhriskii uun dedejiyo. Marka adu qaacidadii waa inaad ku shaqaysaa oo darsiga qaybta hore aad ugu fiirsato. Baaraka Allahu fiikum. Cashirkeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Waxaan u gudbaynaa tadriibaadkii ama laylisadii. Tadriibka qaybta koobaad waxay noqonaysaa, in sha Allahu tacaala, waxaan keenayaa kelmado waxa weeyaan iisoo qabo aan sameeyey. Kelmad kasta waxaa ku jira xaraf, yacni waxa weeyaan reeban, waa kaa casaanka aan kuu mariyey. Hase ahaatee xabaddaa reebniinkii waaban saaraybe, laakiin kuwaa kale kuma jiro. Waxa weeyaan xarafkaasi wuu reeban yahay sidii aanu darsigii horeba samaynay. Marka xarafka adigu reebniinkii ku qor, sidaan xabaddaa ugu qoray oo kale, saasoo kale ugu qor, reebniinkii ku qor. Eeg, reebniinkana maskaxda ku sugnaadaan doonaya, kadibna akhri kelmadda, wax kalaa qabanin. Reebniinka ku qor, kadibna akhri. Taas waa qodob. Tadriibka labaad ama tadriibka qaybtiisa labaad waxay noqonaysaa warkii hadda aynu wadnay oo kale ayaan keenayaa jumlad ka kooban laba kelmadood oo kelmad kasta laga helaya maxay? Xaraf reeban. Marka akhri, wax kalaa qabanin, akhri un bes. Yaktu, yaktubu, yaktubu, darsa, darsahu, darsahu. Haddaan qaacidadii mar kale kugu celiyo, horta garo waxaan inay tahay ya kor dhigan, kaaf reeban, ta goden, ba goden, daal kor dhigan, ra reeban, siin kor dhigan, ha goden. Xataa macalimiinta waxaan jeclaan lahaa ardayga saa u weydiiba horta, sida hadduuna u hayn dee maba akhrin karo moogta. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad, labada isku midka ah waxaan doonayaa, labada xarakada iyo waxa weeyaan reebniinka kala wata isku qabo, waayo xarafka reeban kelidii lama akhrin kare. Yak tada kelideed akhri, tu isku dar yaktu, bada gud bu isku dar yaktubu, daalkii rada isku reeb dar. Mar kastoo la isku reebayo kan dambe ma dhaqaaqayo, waa la qabanaya dar. Siinka kordhig, sa isku dar darsa, hada gud hu, darsahu isku dar imika yaktubu darsahu, ilaa halka dambaysa sidaa ku akhri. Way tadriibka qaybta saddexaad waxaynu dhihi jirnay Uktuba maa yumla calayka, qor waxa laguu yeedhinayo. Maxaa lagu yeedhinayaa? Biariiqatin, maxaan dhihi jirnay? Armaan xifdin bedel kolka, biariiqatin cashwaa'iya. Qofkii duruusta inta badan la soo socday wuu xifdinaya, waayo mid kasta intanaan ku khatinaa. Waayahay, dariiqo waxa weeyaan uu isku dhex daadinayo qofku kugu yeedhinayaa, oo kelimaadkii caawa aynu qaadanay kolba tuu doono kusoo qabanaya, adiguna waad qoraysaa adigoo ku tikhtikhsanaya, waa haddii aad si fiican fahantay. Marka labaadna wuxuu kugu yeedhinaya biariiqatin murataba, qaab tartiibsanoo kelmadihii caawa aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayuu si tartiiba kugu yeedhinaya. Waxaynu odhan jirnay, haddaad weydo qof qaabkan kuu caawiya, labada horaa kugu fillaan doona Ilaah iidankii. Waxaan rajaynaya darsigan aad ka wada faa'iidaysateen. Gaarsiiya cid kastoo isleediin waa anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.